والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. شرط الصوم الإسلام والعقل والنقاء من الحيض والنفاس. Fasalkan sheekhu wuxuu kaga hadlahayaa shuruud un kamida shuruudda soonka. Fasal hore iyo ku kasii horeeyey iyo intaba wax shardi ayuu inoogu soo sheegay, laakiin way kala duduwan yihiin. Kii u horreeyey wuxuu arkaan ahaan buu ahaa, kii labaadna wuxuu ahaa waxyaalaha maaragtay ficilka ee soonka laga ilaalinayo maxaa shardi ahaa min xaysu alficli bay kaas ahayd. Kan waxaa weeyaan maaragtay faacilka, ruuxa samaynaya maxaa laga rabaa. Waxaan gaari doonaa fasal kale oo insha allahu isaguna shuruudda soonka wax kamida ka hadli doono, shuruudulwujuubka soonka, shuruudulwujuubkiisa ayuu ka hadli doonaa insha allah. Shuruudu wujuubi sowm ayuu kaasi ka hadli doonaa. Kanna waxaa weeyaan ruuxa faacilka ee samaynaya shuruudda laga rabo. Faacilka waa ka samaynaya ee soomaya, maxaa laga rabaa in laga helo? Faslun. Shardu sawmi, soon shardigiisu waxaa weeyaan alislaamu, macnaa ruuxa soomaya waa inuu muslim yahay, waalcaqlu waa inuu caqli leeyahay, wannaqaau waa inuu ka dahiran yahay oo min alxaydi iyo wanifaasi, nifaaskii, jamiica nahaari, maalinta oo dhan. Walaa yaduru, dhib ma laha, annawmu, hurdo oo almustaqriqu cala saxiixi, sida saxda ah. Waladhar, qowlka muuqashada badan waxaa weeyaan ana aliqmaaa, suuxdintii iyo miir daboolkii, laa yaduru, ma dhibahayo, idaa goorta afaaqa uu miirsado laxdatan, wax yar oo min nahaariha, maalintiisaa ka mid a. Ayib, wuxuu ku lehay sheekhu: shardu sawm, soon waxaa u shardi ah ruuxa laga aqbalaya waay oo shardu sixadiisa kamida qofku inuu muslim yahay. Sidaas daraaddeed shuruudu sixadii weeyaanoo ruuxa uu soon ka asaxahayo ee samaynaya maxaa loo shardiyaa? Waxaa ruuxaasi la shardiyaa shuruudu sixada soonka, shuruudulwujuubna waa baabka dambe. Kow, islaamnimaa la shardiyaa. Sidaas daraaddeed buusan gaal ka asaxayna bilijmaac. Ilaahayna qur-aanka waa ka ku yidhi: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Maarata islaamnimada waxaan ahayn diin ahaan ninkii u raadiya waxba lagama aqbalahayo. Marka gaalka soonkiisa lama aqbalo kamana asaxahayo. Ina addiina cinda allah alislaam. Islaamnimadan buu ilahay wax ku aqbalaa. Cibaadaadka sideedaba waxaa shardu sixa u ah koow qofku inuu muslim yahay, islaamnimaa la shardi ah. Qof aan muslim ahayn maxaba laga aqbaliba? Waxba. Waa biijmaaci alculamaa inaan gaal soon ka asaxaynin. Gaalkaasi ama gaal asli ha noqdo ama murtad ha noqdo, ama murtad ha noqdo. Shardiga labaad walcaqlu. Ayib, hal masale intayna shardigaa hore ka bixino, shuraaxda qaarkood sheegaan gaalkii hadduu soomo oo uu maaragtay isagoo gaal ah oo sooman uu islaamo, soonkiisii waa sax miyaan dhahaynaa? Marka maya, soonkiisii oo intii hore oo islaamnimada ka horreysay sax ma ah, lagana abaalmarin mahayo, lagana abaalmarin mahayo. Ayib, waxay ka duwan tahay masaladaasi oo xadiidka nabigu ku tusinaya gaalku isagoo gaal hadduu wax sadaqaysto oo uu soo islaamo, nabigu muxuu yihi: aslamta calaa maarata wixii aad hormarsatay ee aada samaysay waad ku soo islaamtay. Soo nabigu kuma dhihin calayh salaatu wasalaam markuu ninkii saxaabiga soo islaamay uu warwaraystay waxyaalihii in la bixi jireen xilligii gaalada? Midaas way ka duwan tahay bay dhahaan culimmada oo shuraaxda ay ku sheegaan, wallahu aclam. Waaya, walcaqlu baa shardiga labaada. Caqligan waxaa looga jeedaa tamyiiz meeshaan, inuu ruuxu wax kala saari karo, si markaa ilmihii yaryarka ee mumayiska ahaa Ay meesha usoo galaan. Maxaa yeelay ilmuhu hadduu 7 sano gaadho soonkiisa waa la aqbali, soo maha? Ilaan maaragtay saxaabaduba ilmahooda yararka ah intay u sameeyaan waxay ku ciyaaraan bay soomin jireen, soo maha? Marka soonkii waa laga aqbali. Waxaa laga wadaa marka alcaqligan meeshan ujeedada laga leeyahay waxa weyaan atamyiiz, inuu ruuxu wax kala sooci karo, niyeysan karo, wixii loo sheego wax ka garan karo, saasaa laga wadaa. Ayib, amaa majnuunka iyo maalan kan maaragtay sakhraanka ah ee khamradii iyo wax cabay oo caqligaas saa ku dhumiyey, ilmaha yaryarka ah ee xaddu tamyiiz gaadhin, muqmaa caleyhi ruuxa suuxdinta qabee maalintii o dhan suuxsan, maalintii o dhan waayo, hadduu wax kamida uu miirsan waan gaari doonaaye, dadkaasi soonkoodu ma ansaxahayo. Dadka noocaasa soonkoodu ma ansaxayo, laakiin sabiga mumayiska ah bilitifaaq soonkiisa waa saxaya. Shardiga saddexaad waxaa weeyaan wanaqaau, in maaragtay uu daahir ka yahay oo muxuu daahir ka yahay ruuxii haweenka middan gooni ku tahay can ilxaydi caadadii iyo wanifaasi maaragtay dhiiggii dhalmada jamiica nahaari maalinta dhan, maalinta dhan waa bilijmaac. Marka gabadhii hadday maalinta dhexdeeda ay dhasho oo ayna xataa dhiig oo maarata ayna dhiig arkin, maarata maxay noqon? Marka waxaan nidhi waa inay daahir gabadhu ka tahay dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmada. Maalintiiba iyadoo sooman ay dhashay, wax dhiig iyo wax dhiicaanana kama imaanin. Haddaan nidhaahno maaragtay qabays waajib kumaha, ilan laba qowl baan soo maree, soonkeedu ma burahayo. Soonkeedu waaba haddii la arko soonkeedu ma burahayo, inkastoo Imaam Nawawi raxmatullah caleyh kitaabadiisa qaarkood uu maaragtay uu ku diiday maarata. Ilaa haddiiba maalan maaragtay sida ashurka la yaqaano oo maaragtay inuu dhiig iyo waxa ka yimaadaa, soonkoodu wuu burahayaa, soonka islaanta umush wuu burahayaa. Marka maxaa shardiga? Jamiica nahaar. Jamiica nahaar way u taallaa. Ruuxu muslim waa inuu yahay maalintoo dhan, waa inuu caqli leeyahay maalintoo dhan, waa inuu hadday gabarh tahay ay daahir ka tahay dhiiggii caadada iyo dhiiggii dhalmada maalintoo dhan. Jamiica nahaarida hamoodin inay keliya u taallo gabadha caadada ay ku dhacday iyo midda dhalmada. Walidaalika ruuxu maalintii wax kamida hadduu gaaloobo, islaamnimadii ka baxo, soonkiis waa burayaa. Wax yan laxday ka cabiraan qaarkood culimada, hadduu wax yar waasho iyadana soonkiisa wuu burahayaa. Inkastoo qowlka raajixa ruuxa markuu hadduu maalintii wax kamidana waasho, in badanoo kamidana uu miir qabo, ay maarata soonkiisa uu sax noqonayo. Laakiin adiga jamiica nahaar waxa uu leeyahay masaa-ishan oo dhan bay u taallaa, masaa-ishan oo dhan ayay u taallaa. Marka waa in islaamnimadii uu maalinta o dhan ku dhammaysto, caqligii uu ku dhammaysto, maaragtay daahirnimadii gabadhii waa inay ku dhammaysato. Laakiin middaa waalida saan idiin sheegay culimmadu waa mukhtalaf. Qole waxay leeyihin maalintii wax kamid a hadduu waasho waa buraya soonkiisu. Qolena wuxuu leeyahy wax yaroo waali hadday ku timaado haddana uu miirsado isagoo sooman, soonkiisu waxba ma noqonayo iyay qolena leeyihin. Wallahu aclam. Walaa yaduru, dhib ma laha. Marka Soomaalida qaar badan baa laga inay gaalnimo ku dhacaan iyagoo sooman oon isgaranaynin. Qaar badan kuwa diinta caayada arki, kuwo kaloo maarata istihzaa diinta ku jeesjeesayaad arki, kuwa maaragtay afcaal xunxun oo gaalnimo samaynayaad arki, iyagoo maaragtay muslimnimona sheeganayo sooman, soonkoodu marka waxba kama soconayo. Walaa yaduru, dhib ma laha, annawmu hurdo dhib ma leh, hurdadii almustaqriqu maaragtay wada qaadato, dabooshay oo maanshaysay maalintoo dhan hadduu hurto. Istiqraaq macnaha weyaan maalintoo dhan hadduu iska jiifo, ya maalintii dhannayd buu jiifo, kor u kicin, soonkiis ma waxbuu noqon mise ma noqonayo? Qowlka mashhuurka soonkiis wax ma noqonayo. Qowlka labaadna wuxuu le soonkiis waxbuu noqonaya, sidii muqmaa caleyhi buu noqon buu leeyahay qowlka kale. Laakiin qolaa waxay leeyihin waxba ma dhibahayo. Ayib, ama maarata kuwa kale waxay leeyihin ruuxii waashay iyo kii maalintii o dhan muqmaa caleyhiga ahaa iyo yuu la mid yahay iyo qaar culimada leeyihiin. Lakin waxaad moodaa qowlka raajixa inuusan waxba soonkiisu noqonaynin, khalad kaleba ha galo oo salaadihii baa ka tegey mogta. Ruux maalintii o dhan hurda hadduuba bacda suxuur iska seexdo, salaadii subax ka tagtay oo duhurkii ka tegay oo casar ka tegey oo maqribkii uu soo kacay, salaadihii way dhaafeen soomaa, qayb dhan baa dhaaftay. Marka dembigaa kale iyo xumaantaas ku jiraa mooyeene iyo dhibkaasa soo gaaraya ajir la-aantaa mooyeene, Hadduuba u kastoo salaadihii u kici karayna dembi bayba ku noqone. Waxa weeyaan, laakiin soonkiisa ma burahayo. Walaa yaduru, dhib ma laha, annawmu hurdo almustaqriqu, maaragtay, wada qaadanayo oo maansheynaya, cala saxiix, sida saxiix. Waladharuna waxaa weeyaan ana aliqmaaa, miir daboolku, laa yaduru, ma dhibahayo, idaa goortii afaaqa uu miirsado laxdatan oo min nahaari, maalintiisa ka mid ah. Wax hadduu suuxo ruuxu, suuxdin iyo cudurradaa u qabo oo uu dhaco, haddii maalintii wax kamida uu miirsado soonkiisa waa caadi, laakiin maalintii o dhan hadduu suuxsanaadana soonkiisu waa buraya. Waxaa lamida ruuxii xanuunsanayey ee miir daboole koomaha galay, haddiiba maalan maarata intuu miir daboolma dhaco oo dhaco, haddii maalintii qayb kamida uu miirsadana soonkiisa waa u jiraa. Hadduu maalintii o dhan saa ku dhamaystana soonkiisi ma jirahayo, waa iqmaa, iqmaa baa ku dhacay. Laxda macnaha waxa weyaan waa wax yar waay, wax la suurayn karana ma ah, ilbiriqsi oo kale. Marka waxay ka wadaan culimmadu haaya, meeshii ugu dambeysay bay ka wadaan. Ayib, qowl kale wuxuu leeyahy wuu dhibahayaayo, maaragtay, sidii ruuxii waalaabu noqon, sidii ruuxii waalaabu noqon. Qolana waxay leeyihin muqma caleyh waxba ma noqonay, waa sidii ruux hurday oo kale, saasay leeyihin. Ayib, qolo iyagu yar kala qaadayaan waxay leeyihiin ifaaqada iyo miirsada, miirsashada iyo caqliga usoo noqda niska hore hadday tahay waxba dhib ma laha niska hore. Maxaa yeelay dawaamka qawaacidda maxaa ka mid ahayd? Maarata, tukhtafaru fi dawaami maa laa tukhtafaru fi libtidaa. Bilowga hore waxaan lagaa ogolayn yaa sii socodka dambe laga yaabaa in lagaa ogolo shayga inuu sii socdo. Walaa yasixu, mana asaxahayo, sawmu yowmi alciidi, sawmu yowmi alciidi, ciidda maalinteeda in la soomo ma ansaxahayo, sharcan ma ansaxahayo. Ayib, waqtigaas maaragtay oo da muslimiintu ay ciidayaan labada ciidood, ciid ulfitr iyo ciid uladxaa, soonkooda bilijmaac lama ogola. Soonkooda horta ma ansaxahayo oo soonkoodu xaaraan waayo, falaa yasix. Ayib, maxaa yeelay Bukhaariga waxaa ku qoraa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka reebay can sowmi, ma Bukhaari keliya ma ahe, adiga saxiixaynkaba inuu nabigu labadaa maalmood soonkooda uu reebay baa ku qoran. Nahyigaasna waa nahyi taxriim, lama ogola. Marka labadaa maalmood in la soomo lama ogola. Culimmaduna way isku raacsan yihiin soonkooda inuu xaaraan yahay. Masaladaasna xaaraan noqoshadeedana maaragtay akthar culamaa inuusan asaxaynin oo uusan guntamaynin waay, ama ijmaac bay qaarkoodba ka cabiraan, sida gabadha cada qabtoo kale. Laakiin Abu Xaniifa raxmatullahi caleyh waxaa laga soo guuriyaa soonka nadarka oo kale wuu u guntami, maaragtay, labadaa maalmood maalin ahayn buuna soomahayaa, saasay leeyihiin. Ee hadduu soomo laakiin labadaa maalmood soonkiisii waa kaga filan yahay nadarkii maca taxriim. Qowl saasoo kale le, laakiin iska qowl daciifa. Marba hadduu nabigu reebo calayhi salaatu wasalaam labadaa maalmood ee ciidda ah, soonkoodu ma ansaxayo. Wakadaa waxaa lamida atashriiqu baa lamida fi ljadiidi, qowlka jadiidka, ayaamu tashriiqa, saddexda maalmood oo bisha Dilxija, ayaamu Mina, ayaamu aklin wa shurbi. Nabiga sooma dheh calayh salaatu wasalaam maalmaha Mina la joogo ayaamu Mina ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi tacaala. Marka waa maalmo oo maarata wax la cabo, wax la cuno, oo Ilaahay dikrigiisana lahayo, takbiirtii ay ugu weyn tahay. Labada arrinti waa la takbiirsadaa salaadaha gadaashooda, ya Allahu akbar, Allahu akbar la wadkuru llaha fi ayaamin macduudaatin waay, ayaday ka hadlaysaa maalmaha. Marka dikrigaas iyo waxaa lagu mashquulsan yahay cunitaankii iyo cabitaankii, soonkooda iyaguna ma banaano, ma ansaxahayo fi ljadiidi, qowlka jadiidka. Qowlulqadiim isaga wuxuu leeyahay waa bannaan tahay soomkooda. Waxay u bannaan tahay dadko dhan ma ah, ruuxa mutamatica ah, xajkaad aaday, xajkaaga maarata waan gaari doonaa, saddex sibaa loo xajiyaa. Xajkaagu qiiraan buu ahaa, maarata qiiraan baa samaysay, muqaarin baa tahay. Marka ruuxa qiiraanka maxaa la yidhi? Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji, 3 maalmood xajka ha ku sooma, soo lama dhih. Saddexdii maalmood hadduu ka dhigto maalinta 11aad iyo 12aad iyo 13aad, qowlulqadiim Imaamu Shaafici raxmat ullah calayh saasuu maaragtay tilmaamay inay bannaan tahay, waana bacdu maaragtay madaahib alculamaana saasay qabaan, aimada shaaficiyadana qaarkood saasay doorteen.
Xadiid Caaisha iyo laga wariyey Ibnu Cumar yaa jira oo maaragtay ku qoran Bukhaariga oo dhahaya ayaamu tashriiq looma ruqsaynin soon ilaa ruuxii aan helin hadyiga mooyeen, saddexa maalmood wuu soomi karaa. Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay meel laga mara ma leh masalada. Markii dambe saasuu doortay kitaabkiisa Majmuuca, haddaan rabtaan ku laabtee, wuxuu leeyahay meel laga mara ma laho, way bannaan tahay buu leeyahay. Qowlkaasaa raajix uu liquwati daliilihi buu leeyahay. Oo maalan saddexdaa maalmood inay u bannaan tahay ruuxa mutamatica ah inuu iska soomo oo maalimihii saddexda xajka uu ku soomi lahaa uu ka dhigto, saasuu dooranhayaa. Waana madhabka dhexdiisa isku khilaafsan. Haddee laba qowl hadday madhabka dhexdiisa ku jirto, midkii xoog badan xagga adilada unbuu sheekhu dooran jiray, soomaa? Oo qultu waa inaga soo maraynay. Marka masaladana qowl qadiim uu ku doortay kitaabkiisa kale ee Majmuuca, waa kitaabka ugu dambeysay isagoo qoray uu ku dhintay, Almajmuuc Sharx Muhadab, meeshaas ku doortay. Walaa yaxilu xalaal ma aha tadawucu yowmi shaki, maalinta yowm tadawucun maarata. Walaa yaxilu ma banaana tadawucun soon sunaa ma banaano. Goormuusan banaanayn? Yowma shaki, maalinta la shakisan yahay, bilaa sababin, iyadoon wax sababana la haynin ma banaano. Asxaab Shaafici saasay qabaan. Abi Xaniifiya Maalig iyo ayaa khilaafsan masaladaas. Waxay leeyihiin soon waajiba lama soomi karo, laakiin soon sunnaha waa la iska soomi karaa. Laakiin xadiidka ayaa ka hor imaano, man saama yowma shaki, nabigu wuxuu alay salatu wasalaam, waxaan Abu Hureyra xadiidkii, waxaan jeeda Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhu, waa kii lahaa man saama yowma shaki faqad casaa Abalqaasim, Abalqaasim buu caasiyey yowma shaki ruuxii sooma, sala allahu alayh waali wasalam. Sidaas daraaddeed maalintaas soon sunna iyo mid waajiba midna lama ogola, midna lama ogola. Yowma shakigana isagaa kuu sheegi doonee, waa maalinta ay Shacbaan 30 buuxada tahay, isagaa inoo soo wada. Fain saamahu, hadduu soomo yowma shaki buu soomay, lam yasix, ma asaxayo fi lasaxi, sida xooga badan, ka yowm alciid buu lamid yahay. Qowlka labaad yasix, maxaa qaabilu lisoomi fi ljumla buu kuleeyahay, waana mukhtalafka haddaan sheegayna, laakiin qowlka raajixa waa inaan la soomin. Walahu wuxuu leeyahay, laakiin soon sunaa waxaan ka hadlayno, masaladan ka hadlayno waa soon sunna ah. Amaa soonka waajibka oo Ramadaan loo soomay iyadu maya, laakiin soonku soo dhaafay oo qadaa ama nadar ah waa qadaynaysa. Soon hore oo kaa tagaad qadaynaysa ama nadar waay, ama maalan caadi iyo waxaad lahayd ayaa maarata wuxuu kaaga hagaagay maalin Isniin ama Khamiis ood soomi jirta uu kaaga hagaagay, kuwaasoo kale waxba dhib ma laha, kuwaasoo kale waxba dhib ma laha. Laakiin sunna aad iska bilaabayso waxa la diidanya waa maxay? Waa sunna aad iska bilaabanayso mid aan la ogolayn. Sidaas daraaddeed wuxuu kuri walahu wuxuu leeyahay sawmuhu inuu soomaa oo fi lqadaa, qadaha dhexdiisa inuu soomo iyo wanadri, maalinta 30 ay tahay bisha Shacbaan oo maaragtay yowm shakiga ah, haddii qadaa maaragtay lagugu laha waa iska soomi kartaa. Haddaad nadartay maalinta inaad soontana waa soomi kartaa. Wakadaa waxaa lamida in waafaqa, hadduu waafaqo caadata tadawucihi, sunaysigiisa caadadiisa hadday waafaqdana iyadana waxba dhib ma laha. Isniin iyo Khamiis baabad soomi jirtay, Isniin baaba waxay ku hagaagtayba yowmu shakiga, ma soomi mise ma soomaysa? Waa soomaysaa, ilaa maarata caadadaadii bay waafaqdee. Ama maalinna waad soomaysay, maalinna waad afuraysay, maalintii aad soomaysay maxay kusoo hagaagtay? Waxay kusoo hagaagtay yowmu shakigii, waad soomi kartaa. Wa huwa yowmu shakigu waxaa weeyaan yowmu 30, maalinta 30 oo ay tahay min Shacbaan, bisha Shacbaan 30keeda ayaa waxaa la yidhaahdaa yowmu shaki. Waa goorma? Idaa goortii taxadatha annaasu, dadka ay ku sheekaystaan biru'yatihi, aw amase shahida uu ka makhraati faco bihaa iyada sibyaanun ilmo, aw cabiidun adoomo, aw fasaqatun dad xunxuna. Walaysa mana aha idbaaqu lgaymi, inay meeshu daruur leedahayna bishakin shaki ma aha. Waaya maalinta 30 ay tahay bisha Shacbaan oo bishiina aragtideedii ayna sugnaan bishii Ramadaan, ilaa bishu Shacbaan 29na way ku dhammaan kartaa, maxaa kaloo ku dhammaan kartaa? 30na way ku dhammaan kartaa, 30na way ku dhammaan kartaa. Haddiiba markaa maalintaas aadan bil arkin, war aad ku kalsoonaatana uusan ku soo gaadhin oo leedahay waxbaa la sheegay, waxbaa la sheegay, waxbaa la sheegada, maxaa kamid a? Ilmaha yidhi bil baan aragnay. Mee dad fasaqa ah, fasaqada qowlkooda lama ictibaarina mogta, oo xunxuna oo maaragtay aan diintaba maalan maaragtay daacada Ilaahayba ka baxay ayaa waxay sheegeen bishii baan aragnay dheheen, lama qaadanayo inta doonaan ba ha gaadhaan. Fasaqa waa jamcu faasiq mogta. Ayib, meehee Addoomaa sheegay. Waxaan soo marray madhabka Shaaficiyada laba qowl inay leeyihiin, qowl uu jiro dhahaya addoommada iyo maaragtay lama qaadanayo shahaadatu cadlin, hawshan lagama heli qoladaa. Kuwaas oo kale maalintaasaa la dhihi karaa yowmu shaki ayaa la dhihi karaa, yowmu shaki maalintaas la dhihi. Ama aragtidiisu hadday sugnaato lama dhahayo yowmu shaki, ee waa awalu Ramadaan bay noqon, awal Ramadaan ayay noqonaysaa. Haddiiba marka daruuro ay saaran yihiin oo cirkiiba daboolan yahay oo aan la arki karin, berri oo kale maalan caawo kaleba bishii sugaynayoo inay tan intay 29 ku dhammaato ay dhalato tii kale, markaasaa cirkiiba maxaa adduunkiiba maxaa qariyey? Daruuraa qariyey iyo roobab maalinta 30 buuxadii. Berri oo kale marka ruux iska sooma, ma waxaan dhahayna yooma shaki baad soontay? Ya maya, waxa weyaan midaasi fain qumma calaykum maxaa la yidhi? Faakmilu, soo ma ahayn? Haddiiba laydinka daboolo iyada yooma shaki mee 30-kaa la buuxin. Cirku hadduu daruuro ay daboolaan iyada yooma shaki lama dhahayo, maalintaa waa Shacbaan oo 30-kii Shacbaan way noqonaysaa. Masalada waa midda dambe uu ka hadlay sheekhu. Wa huwa yowmu shakigu yowmu 30 maalinta 30aad oo min Shacbaana weeye. Idaa goortii taxadatha ay ku sheekaystaan annaasu dadku biru'yati aragtidiisa, aw amase shahida bihaa uu ka makhraati kaco sibyaanun ilmo aw cabiidun adoomo aw fasaqatun dad faasiqiina. Walaysa mana aha, midda dambe fahm masalada dambe, walaysa ma aha idbaaqu lgaymi daruura hadday daboolaan cirkay qariyaan bishakin shaki ma aha, ee maalintaasi jazman waa yowm Shacbaan waay, maalin Shacbaan kamida waay oo fakmilu waay, faakmilu ciddata Shacbaan 30-tii iyo iyada noqonaysaa waaya. Wayusanu markaa kolkuu intaa ka soo baxay axkaamtii maarata ayuu hadda wuxuu inoo tiriyey oo meesha sheekhu ka tirinhayaa sunankii ayuu ka tirinhayaa. Masalo kale uusan sheekhu matniga ku sheegin waxa weeyaan bisha Shacbaan hadday gaadho 15 soonkeedu muxuu noqon? Qola waxay leeyihin ma banaano oo maarata xadiis bay deliishanayaan. Qola waxay leeyihin ma bannaan tahay, wax karaahiyana ma laha. Madhabka dhexdiisa way aqwaasha idin sheegay. Qola waxay leeyihin waa bannaan tahay, laakiin karaahiyatu tansiih ayaa ku jira. Marka maarata aqwaal noocaas oo kale ah ayay maarata leeleeyihiin, laakiin hadda khilaafkeeda kutubta kale ka fiiriya. Wayusanu waa la sunneeyaa tacjiilu lfidri afurka in la dedejiyo calaa tamrin timira lagu afuro. Ruuxa markay qoraxdu dhacdo hubsado hore ha ka afuro, sunno waay. Marka in la maaragtay la afuro markuu Ramadaanku dhammaado waa lagama maarmaan oo waa loo baahan yahay. Maxaa yeele wisaalka lamaba ogolaba moogta. Mida labaad, ha la afuree ma waxoogaa baa la sugi? Maya, waa in horay laga afura. Ila nabiga yidhi alayh salatu wasalaam laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfidra, dadku khayr maarata inay ku sugan yihin kama zuulayaan intay afurka dedejinayaan nabiga alay slat slam. Xadiidkuna muttafaq caleyh, Bukhari Muslim baa wariya. Ayib, waa karaahiyo in dib loo dhigo, qasdan dib loogu dhigo, in qasdan dib loogu dhigo ayaa karaahiye ah, oo ruuxu is yidhaahdo bal ha mugdiyoodi iyo wax saas oo kale ah karaahiya noqon. Oo sida dadkeena maarata odayaasha laga sheegi jiro, waxoogaa balukaadiyo timaha hala fiiriyo iyo bal mugdiga hala gaadho, taa karaahiyo iyada looma baahno. Waabad afurtayba haddiiba maarata soonku u dhamaado, faqad afdara saa'imu waa. Waxaa kaloo sheegaan culimmadu karaahiye ah inaadan intaada maaragtay afurin inaad biyo iyo wax ku luluqato tuftana, iyadana karaahiye waay. Marka masaa'il karaahiya way sheegaan, lakiin hadda kitaabkeenu wuxuu ku leeyahay maaragtay wayusanu waxaa la sunneeyaa tacjiilu lfidri afurka oo la dedejiyo calaa tamrin timira lagu afuro, timir in lagu afuro. Oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiid buu wuxuu leeyahay maaragtay timir ku afura ruuxu hadduu maarata idaa kaana axadukum saa'iman falyufdir cala tamri, falyufdir cala tamri. Xadiidka maaragtay arbacat sunan iyo weriyaan Ibn Xibaan iyo Xaakim iyo ay weriyaan, timir ku afura buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale oo maaragtay jira isagana oo Imaam Tirmidi uu weriya wuxuu ahaa nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ku afuri jiray rudab hadduu helo, hadduu rudab waayana timir ayuu markaasi ku afuri jiray, hadduu timirta waayo markaasuu biyaha nabigu ku afuri jiray calayh salatu wasalaam. Marka xadiidkaasaa yar kala tartiibiyo, haddaad heli karto marka hore rudabka ku afur, saddex darajo xadiidkan u qeybiya moogtahay. Marka haddaad rudabkii weydo maxaad isticmaali? Innaga rudabka ma haysanaba moogtahay, timirtii baad isticmaali. Timirtii haddaad weydana maxaad isticmaalaysaa? Biyihii baad isticmaalaysaa. Ayib, wailaa hadduu timir waayo famaain biyaha ku afuro.
Waxaa kaloo sunnaa wa ta'khiiru suxuuri, suxuurtii in dib loo dhigana iyadana sunno waay. Ta'khiiru suxuur, in la suxuurto horta sunno waay, waa qodob. Qodobka labaad, in suxuurtaa dib loo dhigana iyadana sunno waay. Xadiidka nabiga laa tazaalu ummatii bikhayrin maa cajalu lfitra wa akharu suxuura ayaa ku tusinhaya in la suxuurto sunno wey. In dib suxuurta loo dhigana iyadana sunno labaad waay, sunno labaad waay. Maxaa ugu fiican oo lagu suxuuran? Maaragtay timirta. Nicma suxuur lmu'min maxay ahayd? Atamru. Ruuxa waxa uu cuno maarata, haddaadan keligeed cunaynin ku darso waxaad cunayso suxuurta ku darso. Waxyaalaha ugu fiican ee lagu suxuurta ayay ka mid tahay sun nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Suxuurta maarata wax badan inaad cunto shardi ma ah, wax yar inaad cuntona shardi ma ah. Xataa waxaad cunto haddaad weydo ama aad cabto caanihi wix saas oo kalea, biyo isticmaal. Intaad soo kacdo biyo isticmaal. Marka adiga suxuurtii shay sunnaa weeyaane, maaragtay ha ka tegin. Dadka qaar baa ka taga, qaarna way dedejiyaan oo amin hore suxuurtaan. Labada midna ma fiicno. Sunnada ma dhahin xaaraan bay ku dhaceen, laakiin ma fiicno, sunnaday khilaafeen. Sunnada waxa weya in la suxuurto, suxuurtana dib loo dhigo oo aadaanka kusoo dhawaato. Aadaanka maxaa nabiga kolkuu suxuurta ka baxo salaada, saxaabiga markii la weydiiyo waxaa u dhexayn jiray 50 aayadood intii la akhriyo. Aadaanka salaada iyo suxuurta nabiga kolkuu dhamaysto 50 aayadood meelahaas aayadaha dhexdhexaadka ah ayaa u dhexayn jirtay. Culimadu waxay ku qadaraan 10 daqiiqo, 15 daqiiqo inayba noqotaa laga yaabo markii tartiib si tartiiba loo akhriyo. Waayahay, asaxuur haddii leedo siinka la kordhow, shuraaxdu waxay sheegaan ismun lilma'kuuli waay. Asaxuur haddaad tirahdo, maaragtay haati saxuuri haddaad tirahdo, waa wixii aada cunaysay maaragtay. Asaxuur markii siinka la kordhabo, haddii la godana maaragtay shayga maalan maaragtay maakuulka qaadashadiisa suxuur bay noqon markaas. Waa maaragtay tanaawul ma'kuul ayaa suxuur la dhihi. Asaxuurna waa waxa la cunahayo. Walam yaqac mana dhaco oo fii shakin, soo saas maa maa lam yaqac dheh, maa lam yaqac hadduusan ku dhicin oo fii shakin, shaki hadduusan ridin. Shaki macnaha waxa weeyaan tacjiilkii iyo taakhiirkii labadiiba way u noqon. Tacjiilkii maxaan soo maray? Waysanu tacjiilu lfitri soo ma ahayn? Lam yaqac fii shakin baa u taala. Oo shaki waxa weyaan wixii adoon iskaba hubsanin oo wareersan haddaad iska afurto looma baahno. Waxaad hubsatay markaad hubsatay dedeji, saasaa laga wadaa. Maxaa kaloo sunno ahaa? Taakhiiru suxuur soo ma ah? Maa lam yaqac fii shakin oo waa haddaadan islahayn war waagi amuu baryey, waagi amuu baryey. Haddaad islahayn waagi amuu baryey oo maarata, waa inaad markaa maarata aad iska ilaalisa iyadana maarata. Fa xiinadin tarku awlaa. Markaasoo kale afurkii haddaad ka shakisanta qoraxda inay dhacda u yarkaadi. Suxuurta haddaad isleedahay waagi wuu baryey iyo ma baryinna, masaladii aan shalay soo maranay saadan ugu dhicin iyadana iska badaa, suusan soonkaa khatar u gelin. Macnaa saas ka wada. Maa lam yaqac hadduusan ruuxu ku dhicino fii shakin, shaki hadduusan ku dhex dhicin. Walyasun, sunantii baan ku jiraa iyo waxyaalihii fiicnaa bisha soon aad culimmadu inoogu wacdisee. Waxaa ka mid a walyasun ha ilaaliyo, waa waajib, lisaanahu carabkiisa can ilkadibi beentii iyo walghiibati xantii ha iska ilaaliyo, ha ka dhowro carabkiisa. Waa waajib calaa ruux kasta ayay waajib ku tahay oo muslima, ama ha soomanaado ama yuusan soomanaanin. Laakiin hawshaas waxay ta'kiidka sii adkaanaysaa ruux markuu saa'im yahay. Ila nabig wuxu uhi alayh salatu wasalaam: man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaaja. Macnaa ruuxaan iska daynin ayuu le nabig alay slat slam hadalka beenta iyo dhaqanka lagu dhaqmo waxa xun, Ilaahay wax dan oo uu ka leeyahay cuntada iyo cabitaanka uu ka tegahayo waxba Ilahay dana kama le subxana wa tacaala. Adubaa gaajo u dhintay haddaada beenta iyo hadalka xun iyo dhaqanka xun aadan iska daynin odan ka soo ilaan soonku afka iyo adinka iyo caloosha iyo cabi wax walba inaad ka soonta way, aragtida wax dhanba. Ayib, marka xantii iyo beentii iyo dembiyada xunxunkaa waa inaad iska ilaalisaa. Ida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yajhal, falaa yarfuth walaa yajhal, nabiga kilaha alayh salatu wasalaam. Marka adiga meelo maarata wacdigii iyo waxyaalahaas ku fiicanta, lakin sheekh hadda uu kuusoo koobahayaa. Waxaa weeyaan mawduuc dhan de culimadu inagu wacdiyaan weeyaan, kiibadii iyo maaragtay hadalkii xumaa iyo wixii o dhan maarata culimada inagu wacdisee, adiga iska ilaali haddaabad marba sooman tahay. Wa nafsahu naftiisana wuxuu ka ilaaliyaa can ishahawaati, waxyaalaha ay jeceshahay, shahawaadka.
Waxa ayna maarata oo naftu iska jeceshahayna iyadana nafta ka ilaali, nafta ka ilaali. Ayib, shahawaadka macnaha waxay jeceshahay naftu, waxay maqasho, waxay aragto, macnaha waxay wax badan bay jeceshahay naftaada, iska daa iyadana. Maxaa yeelay waxaa la rabaa soonku inuu junna noqdo, gaashaan inuu kuu noqdo, oo wax kasta oo naftaadu ay jeclayd uu kaa kaxeeya. Cunto keliya ma aha, maaragtay, yadacu طacaamahu sharaahu shahwatahu yaa la rabaa in la helo. Shahawaat nafsi waa inaad faraha ka qaadaa. Wayustaxabu waxaa la suneeyaa an yaktasila inuu qabaysto min aljanaabati, janaabadii, qabla alfajri, intuusa waagu baryin. Janaabadu waa laba nooce, inay ixtilaam tahay iyo inay xaaskii oo uu la kulmo ay tahay, labada way noqon kartaa. Hadduu ixtilaamo ha iska qabaysto qabla alfajri, hadduu xaas leeyahay oo xaaskiisa uu la kulmayna iyadana ha qabaysto qabla alfajri, saasaa fiican. Laakiin hadday la soo gaadho fajriga waxba dhib ma laha, oo nabigaaba samayn jira calayh salaatu wasalaam, intay fajriga la soo gaadho ayuu maaragtay qabaysan jiray, say Caaisha inoo sheegay radi allahu canha, kaana yusbixu junuban min jimaacin gayra ixtilaamin uma yaktasilu wayasuum. Caaishaa saa sheegaysa, waagaa u baryi jiray. Waaya, wayustaxabu waxaa la suneeya an yaktasila inuu qabaysto min aljanaabati, janaabada xaggeeda inuu ka qabaysto. Goormuu qabaysanayaa? Qabla alfajri. Saasoo kale gabadha caadada fajriga hortiisa, salaada inta waaga aan loo baryin. Saasoo kale gabadha caadada ama nifaaska iyo ay ka dhammaadeen, iyadana maarata saasoo kale loo baahan yahay. Ayib, wuxuu kaloo ku yihi sheekhu wa an yaxtariza inuu iska ilaaliyaa sunna ah, sunnadii hore weli kuu socotee, can ilxijaamati, tobitaanka inuu ka fogaado. Tobitaanka waxaa lamida dhiig bixinta oo dhiigga la shubahayo, waxyaalaha noocaas oo kalea inay isaga fogaato intaad sooman tahay. Amaa haddaad qabto hade inay burayso, sida madhabka Imaam Axmed oo kale, qowl jamhuur culamaa waxaan soo marray shalay inuusan ku buraynin, laakiin Imaam Axmed muxuu qabaa? Inay burayso. Hadday saas raajax kula noqoto, keligiina ma aimo kalena way ku raaceen, waxaa weeyaan iyada waa waajib inaad ka fogaata. Lakiin markaan leenahay waa sunno in laga fogaado, waa goorma? Waa marka uu kula tahay xijaamadu inuusan soonka burinaynin. Waxaa kaloo uu ka fogaanaya walqublati, dhunkashadii. Iyadana waxaa shardi ah maaragtay nadban waa inuu uga fogaado, taxriim ma ahe. Iyadana waxaa shardi ah inayna maaragtay shahwadiisa ithaaraynaynin, uusan khatar gelaynin. Waayahay, haddii shahwada ay maaragtay ithaaraynayso waa laga tegi, laakiin haddaybana ay shahwadii xataa ithaaraynayn oo khatar uusan gelaynin, ha iska daayo, saas ka wadaa. Wadawqi acaami, cuntadii oo la dhadhamiyo la iska daayaa sunno ah. Ilaa afku maaratay baatin ma ahe, waa daahir. Intan afkaaga xagga horaa daahir wey, baatin ma ah. Marka cuntada intaad dhadhamistaad tufi kartaa, caanihii inay macaan yihiin ama dhanaan yihiin, raashinkii inuu bislaaday iyo inuu maaratay dhanaan cusbadu ku badan tahay iyo waa dhadhamin kartaa, waana iska tufi kartaa. Marka laakiin dhadhaminta inaad iska daysaa sunno ah, dhadhaminta inaad iska dayso yaa sunaa, ilaan naftaadu inay jeclaato kugu cararo ama wuxuun uu maaragtay xalqiga kuu gaadhaa mogta khatar ah, khatar ah. Haddii maalan madqi uu gaadho oo la ruugana, hadda kaba sii daran mogta. Haddii madqiga iyadan karaahiyadu ka sii daran, haddaad wax madqi intaad samaysa aad tufto, mogta soonkaama burayo, oo raashinka intaad rugto uusan waxba kugu cararin. Hadduusan waxba kugu cararin waa shardi, dheecaankeeda iyo iyada toon hadduusan kugu cararaynin waayo. Lama soo marinay shalay candhuufta haddii wax kale ay ku darmato soonka ma buray mise ma buraynin? Way buraysay, soo ma ahayn? Marka haddaad inta canjeeradii roogto aad maaragtay macaankeeda ama dhanaankeedii liqda, iyadana intii kale iska tufto, soonkaaga uu burayaa. Waxaa laga wadaa marka laleeyahay waxbuu ruuga uu iska tufi, waa inaan dheecaan iyo raashin toona uusan gelaynin, cunihiisa uusan gelaynin, waxba ku cararin. Walcilki ama walcalki waxaa tidhaahdaba, baashaas oo maaragtay la yidhaahdo xanjada ee la roogo, cilki oo maaragtay lahoos dhabo, waa maaragtay calki, labaduba way akhriyaan. Marka midaasi iyadana waa in la iska daayaa. Adoo suuqa socdo hada xanjo rugay, nin weyn oo soomano xanjo uun rugay, dadku way la yaabi sooma, ninka maxaa ku dhacay, waaba lagu tuhumaysanba. Ayib, waxaa shardi laakiin xanjadaas teen hadda magaalooyinka taalla ma aha. Tan waad aragteen iyadoo macaanba moogta, Macaankeedii iyo midabkeedii iyo wuxuu oo dhan ba adaa kugu tagahaya. Marka taas soonkii baa kaa burahaya. Ee waa xanjo aan dhadhan lahayn waxa aad rugaysa, xanjo ha noqdo ama wax kaleba ha noqdee, waa waxaan dhadhan lahayn waxa laga hadlahayo, waxaan dhuftaada aan bedelaynin. Wa an yaquula inuu yidhaahdaa sunna ah. Sunnadii baa weli kuu socotaa. Masaaisha fiqiga waa la isku cadfaa inta hal xugun la sheego. Wa an yaquula inuu yidhaahdana sunna wey cinda fitrihi, markuu afur agteeda inuu yidhahdo: "Allaahuma laka sumtu wa calaa risqika aftartu." Allahuma yaa Allah, laka adigan sumtu kuu soomay, wa calaa risqiga risqigaagiina aftartu waan ku afuray. Lakin xadiidku daciif waay, mursal waay. Haddii xataa uu mutasil yahayna daciif weeyaan. Maarata dariiq mutasil uu leeyahay oo uu maarata Daarulqudni wariyo, laakiin daciif weeyaan. Nin la Cabdimalik ibnu Haaruun oo maarata culimada yidhahdaan dajaal kadaaba way yaa ku jira. Adiga markaa xadiid asaxay ma ah. Midka asaxay waxaa weeyaan inaad tiraahdo: "Dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru." Qaarkood culimada shuraaxda waxay dhahaan "Allaahuma dahaba adama'u" in lagu daro, "wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in sha Allah" inaad tiraahdo oo saas maarata aad tiraahdo ayaa sunnaha. Ibnu Cumar saasuu dhihi jiray, markaasuu ducaysan jiray oo dhihi jiray: "Allaahuma yaa waasica almakfira ikfir lii." Saas wey hadalka. Marka waxaa laga fahmayna culimmadu ducadaasi inay tahay bacda alfidri, afurka gadaashiisa. Markaad afurta kabacda ducada akhrinaysaa, ducada akhrinaysaa. Ruuxuna maaragtay markuu afuray agteeda dacwo ayuu leeyahay mustajaabo ah, oo markaa inaad ducaysataa yaa fiican markaas. Waayahay. Wa an yukira inuu badiyaa sunnaha asadaqata, waxbaxsiga, wa tilaawata alqur'aan. Halhadan ugu istaagna waqtiga inaga dhammaane. Wa tilaawata alqur'aani, qur'aanka akhriskiisana waa inuu badiyaa fii Ramadaana. Sadaqada maalan axaadiis fara badan baa kusoo arooreysa fadliga ay leedahay. Hadi waktigaa maaragtayna way kasii fadli badan tahay. Xataa ruux haddaad afuriso, nin walba intii ruuxa afuriya ajrigeedu kaluu leeyahay. Marka adiga maaratay waa adiladeedu waa fara badan tahay. Tilaawat alqur'aan in la badiyana, nabiga caleyh salaatu wasalaam Jibriil sanadka maaragtay bisha Ramadaan ayuu u imaan jiray sanad walba oo qur-aanku la akhrin jiray. Qur-aanku la akhrin. Marka adigana qur-aanka inaad dhamayso oo ugu yaraan hal mar aad qur-aanka bogto, haddii kale aad kaba badiso oo salafka haddaad hagto taarikhda dib raac, waa badyaabiba. Qaar baa lagu leeyahay maalin walba qur-aanka way dhamayn jireen, ama maalin walba maarata qaarkood habeen iyo maalin waxa laga yaabaa intaas jeer inay dhameeyaan oo intaas khatmo ay helaan. Marka adiga inaad ku dadaasho maalinta bisha Ramadaan, waa shahr qur'aan mogta, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aan, soo maha? Ka faa'iideyso bisha qur-aanka, ka faa'iideyso. Badinta aad badinayso inaad bilihii iska dayso waxba dhib uma keenayso, oo bilihii kalena aad wado tartiib u wado, bishaana wax ka badan aad la imato waxba dhib ma laha. Maxaa yeele waa bil oo xasanaadkii ajrigii la laalaabo, soo maa? Oo nabigaba si gooniya loogu imaan jiro, qur-aanka lala akhrin jiray. Marka qur-aanka ku mashquul, waxa kale inta iska dayso. Wa an yactakifa, inuu ictikaafaa sunno ah oo maarata ictikaaf uu la yimaado bisha Ramadaan, laa siyamaa si gooni ah, laa siyama walaa siyama intaba nuxaadu way qoraan oo ciraabteedana waad aragteen baan u malayna. Fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe oo minu Ramadaan ka mida, in si gooni ula fiirsado ictikaafkiisa oo masaajidka uu fadhiisto, iyadana sunno. Kitaab ictikaaf uu inoo imaan doonaa insha Allah iyo axkaamtiisa. Waayahay. Marka intaa uu sheekhu inoo sheegay fasalkan wuxuu inoogu sheegahayaa maaragtay shuruudu sixati, waxaan jeeda shuruudu wujuubi Ramadaan ayuu meeshan inoogu sheegahayaa. Wuxuu leeyahay: faslun shardu wujuubi sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan soonkeeda waajib noqoshadiisa shardigeedu waxaa weeyaan alcaqlu walbuluuqu wa idaaqatuhu. Shuruudii hore shuruudu sixay ahayd, ogaada, waa ruuxay ka asaxayso oo faacilka ah. Tanna waa ruuxay ku waajibayso. Soon yuu ku waajibaa? Ruuxa laga yaabo inuu maaragtay ay ka asixi lahayd bayna markaa waajib ku ahayn, moogtahay. Ayib, marka waata shardu wujuubi sawmi Ramadaana, Ramadaanka soonkiisa waajib noqosho shardigiisa waxaa weeyaan alcaqlu. Waan soo maray, waxba dib ugu noqon mayno. Walbuluuqu, qaangaadhnimadii. Meesha waxaa baxahaya ilmihii yaraa, waajib kuma, laakiin wuu ka asixi. Waajib ma ahe, wuu ka asixi. Caqliga yaa soo hosgelaya? Muqmaa calayhigii iyo majnuunkii khilaafkooda waan soo sheegnay. Muqmaa calayhiga haddii maalintii wax kamida uu miirsanayo, soonkiisu wuu asixi, wuuna ku waajibi.
Ruuxan majnuunka laftiisa waa isku khilaafsan yahay. Haddii saacado kamida oo habeenkii oo kale uu soo niyeysan karo, intuu soo niyeysto maalintii qayb kamida hadduu miir qabo, soonkiisu waa sixi. Qolana wuxuu leey marba hadday waali ku timaado maba ansaxaysaba. Waayahay, caqliga waxaa soo hosgelaya hurdadii aan soo maraynay. Walbuluuqu, ilmihii yaraa soon waajib kuma ahee. Rufica alqalamu can halaatin bay labadan masaleba soo hosgelayaan. Ruuxii waala iyo ilmihii yaraa labadaba maxay ku jireen? Dadka oo marfuuculqalamkay ku jireen, soma qalinka laga kor yeelay. Wa idaaqatuhu, inuu karana waa shardi. Idaaqatuhu, soonka ruuxu inuu kari karo. Marka ruuxa caajiska ah, caajisku wuxuu noqon karaa weyni, wuxuu noqon karaa jiro, soon waajib kuma ah. Hadduu ruuxu jiraya soon waajib kuma ah, adaan qadaan mooyeen, adaaan qadaan mooyeen. Faman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Caajiz likibar hadduu yahayna mukalafba kuma ah isaga, raashin iyo bedel iyo wax kalea ayaa la aadi doonaa. Waayahay, sidaas daraaddeed wuxuu ku yihi waidaaqatu, inuu maarata u kari karo oo uu soomi karo ayaa shardi ah, saasaa maarata la rabaa. Amaa gabadha xaa'idada ah ama mida umushay waa mukhaadab, laakiin waa macduuriin oo qada unba iyagana laga rabaa. Soon xilligaas maaragtay kamaba asaxay, waajibna kuma moogtahay. Marka inta ay caadada qabto iyadana qada ayaa laga rabaa. Wayumaru, waa la amri, bihi bisoomi asabiyu, ilmihi yaraabaa la amri, lisabcin, 7 hadduu gaadho, 7 sano ilmaha yarka hadduu gaadho, war soom baa laleeyahy. Wayumaru bihi bisoom, soonkii baa la amraa oo asabiya, ilmihii yaraabaa, asabiyu dheh, yumarudaas faacilkeeda, lisabcin, 7 sano hadduu gaadho, sida salaadii oo kale, idaa adaaqa, hadduu karo. Qaarkood waxay leeyihin culimmadu wayudrabu calaa tarkihi licashrin, sida salaadii. Maxaa nabigu mugtay? Muruu awlaadakum bisalaad, muxuu yihi? Salaada amra iyagoo 7 sano jira. Markay 10 gaadhaan hadday ka tagaana, nabigu muxuu yihi? Waxooga xanuujiyo garaaca, soo ma? Ayib, meesha waxaa laga qaadan ilmaha wixii 10 ka yar inaysan garaaca ku fiicnayn. Qaarna culimadu waxay leeyihiin salaadii soonku way kala duwan yihiin oo salaadu way fududahaye, ilmo soon ka tegay oo 10 jira lama garaacahayo. Maxaa soonka waa mashaqo, soo ma? Ilmihiina waa iska ilmo, waa 10 jir, marka soonkiiba ma kari karo, lama garaacay. Qaar leen, qaarna salaaddii uga qiyaas qaadanayaan. Wayubaaxu, waxaa la baneeyey, tarkuhu, soonka inuu ka tago, ruuxu inuu soonka iska daayo, lilmariidi baa loo baneeyey. Wayubaaxu, waxaa loo baneeyey, lilmariidi, kii jiranaa waaye, tarkuhu idaa goortii wajada uu helo oo bihi bisoomi dararan, dhib uu ka soo gaadhay, shadiidan oo daran. Marka ruuxii jiranaa laba u kala qaad: jiradiisu inay mid culus tahay oo soonku uu dhibahayo iyo inay tahay jiro iska fudud. Hadday jiro iska fudud tahay ha soomo. Waxoogaa madax yar xanuun iyo ilag xanuun aan weyneyn iyo waxbaa haya, far iyo gacan iyo waxbaa xanuunaya, soonkana wuu wadi karaa, wax dhiba kama soo gaadh, ha soomo. Ayib, jiro culus wey oo darar uu ka soo gaadhayo, ha iska daayo. Maxaa ilahi wuxuu le: maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinteennu dhibka ma ogola, dhibka ma ogola. Ayib, sidoo kale walilmusaafiri, kii safrahayey, meeshaana kusoo cadfanta. Wayubaaxu maarata wayajibudu way kuu soo dhammaatay, waxaa hadda kuu bilowday wayubaaxu tarkuhu lilmariidi, wayubaaxu tarkuhu lilmusaafiri, xaggay raacsantahay, soo ma aragti? Wayubaaxu walilmusaafirina, inuu iska dayaa u bannaan, safaran, safarkaasoo dawiilan dheer, mubaaxan bannaan. Mubaaxan, shuruudda fiiri. Ruuxa musaafirka goormuu afuri karaa? Kow, safarku waa inuu yahay safar dawiil ah, safarku haddana waa inuu mubaax yahay. Amaa kuwii aan soo maray, salaada aan ku soo maray, caasim bisafarihi, ayib, lama ogola. Caasim bisafarihi iyadana lama ogola, oo hadduu ruuxu markuu musaafir yaho safarkiisuna uu cisyaanba yahay, maarata ma afurahaye, inuu soomaa waajib ku noqonaysa. Saasaa maarata aan soo marayno sida salaada oo kale. Walow asbaxa, hadduu waa bariisto, saa'iman, isagoo sooman, famarida, markaasuu xanuunsaday, afdara, wuu afuri. Laakiin waa goorma? Ayib, idaa wajada bihi dararan shadiidan, daawuba u baahday, xanuunkiiba ku zaa'iday, wuu afurayaa. Walow asbaxa, hadduu waagu u baryo, saa'iman, isagoo sooman, famarida, markaasuu jirada, afdara. Wain saafara, Asbaxa saa'iman fasaafara isagan u taala mogta. Haddii waagu u baryo isagoo sooman oo uu safro, ma afuri karaa mise ma afuri karo? Ya falaa. Maxaa kala duway? Kii hore maxaa nidhi? Ya waagu hadduu u baryo isagoo sooman oo xanuunsado, afdara, maarata wuu afurahayaa. Muxuu afurahayaa? Maxaa yeelay daruuradiisa oo maalan maarata isaga ma daruuro taagan, daruuro taagan waayo oo xanuunkii iyo wixii ayaa maarata haya ninkan. Kan musaafirka waa salaadii oo kale oo ruuxu sidiisaba hadduu cibaado gudagalo, maarata waxaan soo maraynay salaadda hadduu bilaabo fi lxadari uma saafara, ma gaabin karaa mise ma gaabin karo? Ma gaabin kara. Atama maarata atamaan soo maraynay inuu dhammaystirahayo. Kana waxa weyaan soonkii wuxuu bilaabay oo niyadii ay bilaabatay isagoo gurigiisa iska jooga, markaasuu safro, baskii raacay ama diyaaradii raacay, inuu afuro looma ogola, maalinta ha dhamaysto. Macnaha waktiga o dhan ma soonka dhan lagama wado, waxaa laga wadaa maalintaas, maalinta ayaa laga wadaaba. Culamada qaar ba waxay leeyihin sida Imaam Musani uu qabo raxmatullah caleyh, waa bannaan tahay inuu maaragtay afuraa. Wuxuuna deliishanayaa xadiidkii nabiga caam alfatxi uu baxay oo Maka aaday isagoo sooman, ilan moogta qaswatu Maka, xaja qaswatu fatxu Maka bil Ramadaan bay ahayd, bil Ramadaan bay ahayd. Markaa nabigu isagoo sooman buu baxay. Markuu laakiin sii socday waxoogaa oo maaratay Kuraac Alkhamiim u gaadhay, nabigu waa afuray caleyh salaatu wasalaam. Sidaas daraaddeed Musani uu leey maadaama nabigu afuray, maaratay dadkuna waa iska afuri karaan. Culimada laakiin waxay dhaheen Musani wuxuu mooday arrintaas inay hal maalin un ahayd. Kuraac Alkhamiim iyo magaalada Madiina way kala durugsan yihiin, maalmuu nabigu sii soomahayaa la yidhi. Ee saad moodaysa maa Musaniyow, saasay qoladan kale Shaaficiya, inkastoo uu Shaaficiyada iyo ugu jawaabeen. Walow asbaxa hadduu waagu u baryo saa'iman isagoo sooman oo famarida uu xanuunsado, afdara wuu afuraa. Wain saafara hadduu safro isagoo sooman buu waagu u baryo markaasuu safray, falaa, soonka ma burinhayo, soonka uu dhammaystiri maalintaas. Walow asbaxa hadduu waagu u baryo almusaafiru kii musaafirka ahaa iyo walmariidu kii jiranaa saa'imayni iyagoo sooman, uma araadaa ay damcaan alfidra inay afuraan, jaaza waa bannaan tahay. Meeshan waagii unbaa baryey, tani tii hore isku mid maogo. Taa hore waagii baa u baryey markaasuu safray, tan laakiin waxa weeyaan maarata waagii baa u baryey bas, iyagoo maarata waa musaafir, ninkani waa musaafir oo safar buu ku jiraa, maarata safarkiisa inuu ku dhex soomuu rabaa, waagii baa u baryey, marka wuu iska afuri karaa. Mariidkii xalay wuu soo niyeysta soontiis buu is yidhi, waagii baa u baryey, wuuna xanuunsanayaa, maxaa u bannaan isagana? Afdara labadaba. Walow asbaxa almusaafiru, musaafirka hadduu waa bariisto, iyo walmariidu kii jirana saa'imayni xaalihin kuwa sooman, uma araadaa ay damcaan alfidra afur, jaaza waa bannaan tahay. Falow aqaama hadduu nagaado oo iska joogo oo washufiya la caafiyo, xaruma alfidru weeye cala saxiixi. Falow aqaama, nagaanshaha yaa samaynaya? Musaafirkii. Falow aqaama almusaafiru xaruma alfidru, aqaama almusaafiru xaruma alfidru. Midda dambe oo washufiyana, falow shufiya almariidu xaruma alfidru isagana labadaba. Falow aqaama hadduu nagaado iska joogo, waa ninkii musaafirka ahaa, xaruma alfidru afurku baa xaaraam uga cala saxiixi. Qowlka daciifku laakiin waa ogol yahay. Washufiya, falow maaragtay shufiya almariidu kii jirana haddii la caafiyana, xaruma alfidru baa isagana u yaala cala saxiix, xaaraan bay ka tahay inuu afuraa. Waidaa goorta afdara uu afuro almusaafir kii musaafirka iyo walmariidu kii jiranaa, qadayaa way qadeeyaan. Wakadaa alxaa'idu baa lamida, ya gabadha caadada qabtayna waa lamid iyaduna hadday afuraan waajib waxaa ku ah faciddatu min ayaamin ukhra, faman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Xaaidana waa xadiidka nabiga caleyh salaatu wasalaam, iyada aayadda Qur-aanka ma sheegine xadiidkaa sheegay, xadiidu Caaisha: kunaa nu'maru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa asala. Salaadii lama amri jirin, lakiin soonka waa la amri jiray. Qadayaa saas. Waidaa goorta afdaraa ee afuraan almusaafiru iyo walmariidu kii jirana, qadayaa way qadeeyaan. Wakadaa waxaa lamida wakada alxaa'idu, gabadhii caadada qabtayna waa lamid bay kuleeyahay. Walmuftiru kii afuray bilaa cudrin, xaggana ku cadfantaya, walmudfiru iyo wataariku niya, labadan kooxna kooxda hore ku cadfanta. Qolada hore maxay ahayd? Waidaa afdara almusaafiru walmariidu maxaan idhi? Qadayaa. Wakada alxaa'idu baa lamida iyo walmufdiru kii afurayna waa lamid bilaa cudrin afuray.
Wa taariku niya, niyada kii ka tagayna waa lamid, qoladaas iyaguna lamid yihiin oo way qadaynayaan. Walmufdiru kii afuray bilaa cudrin, jamhuur culamaa waxay leeyihin liannahu huwa alawlaa, laakiin aimada qaar baa ku tegey oo leh ninkaa wax uu haysto oo daliila uu ku qadeeyo ma leh, wax daliila uu ku qadeeyo ma leh. Aayadduna waxay leedahay faman kaana mariidan aw calaa safar, ruuxii jiran ama maaragtay safar ah, kana wax daliila uu haysto uu ku qadeeyo, ninkii ka soon uga taga waa uga dhammaatay. Saasay aimada qaarkood rajaxaan, lakin jamhuur culama waxay leeyihin inuu qadaynayo. Maxaa fadayn ullaahi axaqu an yuqdaa, xadiidka caamka iyaguna deliishanayaan. Waaya, marka waxa weeyaan saasay leeyihiin maaragtay inuu qadaynhayo ayay leeyihiin, macduurkii isaga awle ka ah fii gayri aljimaac. Marka waxaana ku filan afurkii uu afuray maalintaas, maalinta keliya unbuu qadaynayaa. Saasay haddana qaarkood qabaan. Hal maalin haddaad kas u afurto maxaa lagugu leeyahay? Ma hal maalin mise ka badan? Hal maalin. Laakiin aimada qaar baan saa ahayn oo le nin kasta oo xurmatu Ramadaan ku tacadiya kafaari iyo wax dheeraada fuuli, qaar baa saa ku tegay. Walidaalika Rabiica oo Sheekhu Maalik wuxuu leeyahay maalin hadday ka tagto 30 beri buu ku qadayn. Maalin hadday ka tagto muxuu yihi? Waa la ciqaabi oo kafaara lagu leeyahay, 30 beri kafaaradeed baa lagu yeelan buu leeyahay. Ayib, maalin hadday 2 maalmood kaa tagtana meeqay noqon? 60 beri. Sheekhaas ugu adkeeyey. Ibn Musayib raxmatullahi caleyh isagana wuxuu leeyahay maalin kasta oo soonka ka tagta, sida shuraaxdu qorayaan, 12 maalmood baa laga rabaa. Kii hore 30 buu mogta, kana 12 maalmood baa laga rabaa buu leeyahay, kas uu uga tegey. Naqac isaga wuxuu leeyahay 3 beri. Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Cali ibn Abi Taalib iyagu waxay leeyahay sanadka dhan hadduu soomo wax qadoo u guduba malaha, halkaa maalin ajriga iyo thawaabka ka fakaday wax u gudahayaba male bay leeyihiin iyagu, saasay leeyihiin. Marka culimadu saasay ugu kala duwan yihiin soonka, marka wax fudud ma ah. Wa taariku niyati, niyada kii ka tagayna sidaa waay, maxaa yeele camalku ma asaxay ilaa niyo waay. Marka haddiiba camalkiisii uusan asixin soonkiisii waa buray, soonkiisi hadduu burana marka wuu qadaynayaa. Watajibu waxaa waajibaysa, waxaan jaa wayajibu dheh, wayajibu waxaa waajibaya qadaau maa shay qadihii faata tegayoo biliqmaa'i miir dabool ku tegey, wariddati gaalnimo ku tegey, duuna alkufri alasliyi gaalnimada asalka ahayd maya, iyo wasabiyi ilmihii yaraa, iyo walmajnuuni kii waalaa. Waxaa kaloo la qadayni wixii ruuxa kaga tegey miir dabool, maalin dhan buu miir la'aa oo isbitaalka yaalay ama suuxdinba ku dhacday, maalintaa uu soo qadayn. Salaada laakiin maalin dhan salaada hadday ka tagta ma qadayn mise ma qadaynayo? Waxay leeyihin salaada ma qadaynayo, salaada ma qadaynayo, maxaa iyada way soo noqonaysaa, moogta way imaanaysaa, sanadka dhan bay u socotaa waa joogta. Laakiin iqmaagu waa wax maaragtay, ramadaanku waa wax maaragtay iska kooban, marka maalinta inta ka tagtay ha qadeeyo, saasay leeyihin. Riddadana oo islaamnimada laga baxana iyadana maaragtay waa lagu yeela markuu islaamnimada kusoo noqdo. Duuna alkufri alasliyi, gaalkii asalka ahaa isaga maya, kaa laguma laha hadduu soo islaamo. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf, wixii hore waa laga dhaafay iyagoo waxba laguma laha. Wasabiyi ilmihii yaraa hadduu qaan gaadho lama dhahayo wixii soon kaa soo tagay soo qadee, waa cusri mugta. Gaalkana cusri bay ku tahay, oo gaalka hadduu maalan isagoo 60 jira ama 70 jira uu soo islaamay oo nidhaahno 50 sano soonka soo qadee, islaamnimo ma kusii jiri ninkaasi, waa iskaga carari sooma. Marka looma baahna isaga in qadee, ilahay baaba ka riday. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salafa, waa walislaam yajubu maa qablahu. Majnuunka isaguna ma soo qadayna, marfuuc lqalam buu ahaa. Qolaa laakiin athnaa shahr hadduu miirsado maalan uu waalaan jiray, marka bisha 10-ka hore wuu waalaaba ka soo qaad, 20kii dambe wuu miyir qabay, soonkii baa laga rabaa soo maa, 10kaas bishan ha soo qaday. Qolada aqwaal bacd alculamaa saasay qabaan, laakiin adiga wax qadaa laguma laha ninkaas. Walow balaqa hadduu qaangaadho binahaari maalintii saa'iman, ilmihii isagoo sooman oo ilmanimo isaga sooman yuuba qaangaadhayba maalinta dhexdeedii, ama ha ixtilaamo ama 15 sano ha u dhammaato, wuuba isku ixtilaamayba intuu seexday, meehe maarata 15 sanaaba ugu dhammaatay maalinta dhexdeeda, 15kii sano ugu eg tahay maaragtay, maxaa la samayni?
Maxaa la waata marka? Walow balaqa, culimada wax walba way sii qadaraan moogta. Walow balaqa hadduu qaan gaadho binahaari maalintii saa'iman isagoo sooman, wajaba waxaa waajibaya itmaamuhu inuu dhammaystiro bilaa qadaa'in, qada la'aan. Maalinta uu iska dhammaysan, wax qadaa'ana laguma laha, lama laha maalinta waad qaan gaadhe, soonkiina adoon qaan gaadhin baad soo bilowday, maalinta dib ugu noqon lama dhahayo, soonkiis waa u jiraa. Walow balaqa hadduu qaan gaadho fiihi maalintaa dhexdeeda mufdiran, isagoo ama fiihi fii Ramadaan mufdiran isagoo sooman, maalintii dhexdeediiba yuu qaan gaadhay isagoo mufdira, isagoo saa'ima aragna soonkiiba iska dhammaysan. Laakiin walow balaqa hadduu qaan gaadho fiihi maalintii dhexdeeda, maxaan jeeda Ramadaanka dhexdiisii, mufdiran isagoo afuran, aw afaaqa uu miirsado, aw aslama uu islaamo, falaa qadaa fi lasaxi, iyadana falaa qadaaa fi lasaxi. Maalintaa uu iska afuran yahay oo Ramadaankii uusan soomanayn hadduuba ku qaangaaro, iyadana waxba dhib ma laha. Walow balaqa hadduu qaangaaro fiihi fi lyowm maalinka dhexdiisa muftiran isagoo afuran, aw afaaqa uu miirsado, aw aslama uu islaamo gaalnimada ka soo bax, falaa qadaaa fi lasaxi, sida saxnimada badan qada laguma laha. Madaahibta laakiin way yar kala duduwan yihiin culimmadu. Maarata qaar baa walaa yalzamuhum, marka masaladan dambe ayay kusii kala duduwan yihiin. Qola horta masalada hore fil asaxida qolale way ku waajibaysaa, laakiin masaladan dambe walaa yalzamuhum kumana laazimayso oo imsaaku baqiyati nahaari, maalinta inteeda soo hadhay inay af xidhaan oo cuntada iyo wax iska daayaan fil asaxi waajib kuma aha bay ku tahay. Waa madhab Abu Xaniife iyo Axmed iyo maalinta hadduu ilmuhu qaan gaadho isagoo iska afuran, waxaan leenahay inta dambena waxba ha cunin. Saasay maarata madhabka Xanafiyada, Xanaabiladii saasay qabaan. Laakiin Shaaficiyada waxay leeyihin madhabkoodu laa, maadaama uu macduur ahaa maarata maalinta qaybteedii hore, niskii hore maalinta muxuu ahaa? Macduur bu ahaa, uu iska afuraa sooma, qaangaadhba maahayn, soon waajibba kuma ahayn, ama gaal buuba ahaaba uu iska cunayey. Marka niska dambe cuntada iska daa waxba ma dhahayno, maxaa yeelay ifdaarkii maarata afuritaankan uu afursan yahay cudurigu kolka horeba maarata ahaayo, soonba waajib kuma ahayn. Walaa yalzamuhum kuma laazimayso imsaaku baqiyati nahaari, maalinta inteeda soo hadhay inay af xidhaan oo cuntada iska daayaan fil asaxi, sida saxnimada badan. Wayalzamu waxaa ku laazimahaya man tacadaa ninkii ku xadgudba bilfidri afurka. Wayalzamu faacilkeeda muxuu noqon? Wayalzamu limsaaku, wa imsaakaas oo inuun waxba la dhadhaminin waxna la cabina waajib weeye. Man ruuxii tacadaa ku xadgudba bilfidri afurka, ninkii si khalada u afura oo shareecadu aynan ogolayn, ninkaa maalintaa maxaa waajib ku noqon haya? Imsaak. Imsaak baa waajib ku noqon haya ka isaga waayahay. Aw amase nasiya wuuba maaragtay, nasiya wuu is-iloobay, waxaan jira nasiya wuxuu iloobay anniyata, laa musaafiran aw mariidan zaala cudruhumaa bacda alfidri. Ayib, meeshan hore ku cadfan tahay oo wuxuu ku leeyahay wayalzamu waxaa ku laazimaya man ruuxii tacadaa ku xadgudba bilfidri afurka, ruuxii ku xadgudba laazim waxaa kuwa imsaak. Sidoo kale waxaa imsaak waajib uu ku yahay aw nasiya wuu iloobay aniyata, niyadu iloobay, niyadiibuu iloobay, habeenkii ma soo niyeysanin, war soon kuuma jire bal maanta iska noolo wax iska cun miyuu dhihi? Waa maya. Maalinta iyadana waa inuu iska daayaa cuntada. Laa musaafiran aw mariidan zaala cudruhumaa bacda alfidri. Laa musaafiran, musaafir waajib kuma aha imsaak, aw mariidan mid jirana waajib kuma aha, laazim kuma aha. Kaasoo zaala, kuwaasoo zaala uu baaba'ay cudruhumaa cudurkoodu bacda alfidri intay afureen ka bacdi ayuu cudurkoodii baaba'ay. Ya ayib, ruux baa xanuunsan hayay oo xanuunkiibu soonkii la wadi waayo, wuu iska afuray, waa inagii soo mareen. Hadduu xanuunku culus yahay intuu afuray kabacdi wuu iska bogsaday, ya wuu bogsaday. Marka maaragtay ma waxaan dhahaynaa cuntada iska daa, waad bogsatay hadde, maalintii umaba jirta moogtahay. Hadda waxa laga hadlaya waa cuntadii iyo cabitaankii, ee soon maa wax laga hadlayo. Marka war cudurkii wuu kaa baxay, cuntada iyo cabitaanka iska daa miyaa la dhihi? Waa maya. Ayaga cudurkooda macquul bu ahaa moogtahay, wax shareecada ogashahay bu ahaa. Waayahay, kan labaad oo musaafirka ah cudurkiisa see ku baaba'ay? Isagoo musaafiru soo safraye gurigiisuu saakaba yimid, wuuna afuranaa ogow, markuu soo safrahay wuu afuraa, xaafadiisii reerkiisii buu yimid. Ayib, cudurkii ma baaba'ay mise ma baaba'in?
Cilatu safar ma ka bax mise kama bixin? Ma ka baxay. Marka waxaan leenahay cuntada iska daa, waa maya. Cunto iska daa lama dhahayo, cabitaan iska daa lama dhahayo. Xaaskiisu xataa maaragtay afuran hadduu u yimaadana xalaal bay u tahay, oo hadday afuran tahay ayna soomanayn. Waayahay, laa musaafiran maya, aw mariidan mid jiranna maya, oo imsaak lagama rabo labada, kuwaasoo zaala uu baabay cuduruhumaa bacda alfitri inta afuran ka bacdi. Walow zaala hadduu zuulo qabla an yaakulaa intay cuneen, walam yanwiyaa leylan, walow zaala dheh haba zuulo qabla an yaakulaa intay cuneen horteeda, walam yanwi ya maxaan ujeedaa, walow zaala hadduu zuulo dheh qabla an yaakulaa intayna waxbaba cuninba, waayo musaafirkii iyo mariidkii, walam yanwiyaa ayna niyoonin leylan habeenkiina, fakadaa midana waxaa sidan oo kale wey cala almadhabi sida ay madhabka u yahay, waa sidan oo kaleo imsaak waxba waajib kuma labadoodaba. Marka tani tii hore maxay ku kala duwan yihiin? Tii hore bacda alfidri buu cudurkii ka baaba'ay, tanna waxaa weeyaan walow zaala qabla an yaakula, cudurkii uu ka baxay laakiin weli waxba mayna cunin. Tii hore waxbay cunin moogtahay, tanna waxba weli mayna cunin, musaafirnimadii wuu ka baxay isagoo waxba cunin oo cilatu safarkii ka dhamaatay, sabab safarkii wixii uu ka baaba'ay. Kana wuuba jiraday, jiradii baa maaragtay ka baxday isagoon weli isna waxba cunin, xalayna soo niyooday, xalayna wuu soo niyooday. Ya ha waxaan jeeda walam yanwiyaa leylan habeenkiina mayna niyoon. Hadday niyoodaan way ka duwan tahay iyada, way soo niyoodeen miyaan idhi? Walam yanwiyaa ayna waxba niya aan la imaanin, masalada hore raacayo iyagana imsaak waxba lagama rabo. Masalada hore raacsan tahayo imsaak lagama rabo saa waay. Walow zaala hadduu zuulo cudurkii qabla an yaakulaa mariidkii iyo musaafirkii intayna wax cunin ka hor, walam yanwiyaa saasa shardi ah, ayna niyoonin leylan habeenkiina wax niya ayna la iman, fakadaa kanoo kale waay cala almadhabi sida madhabku yahay, sidanoo kale iyaga noqon oo maaragtay imsaak waxba laazim kuma ah. Waladharu waxaa weeyaan annahu shaani yalzamu waxaa ku laazima man ruuxi akala cuna yowma shaki uma intaa kabacdi tabayana habata uu sugnaado kownuhu min ramadaana, imsaak baa waajib isagana ku ah. Imsaak masalatu imsaak ma wali ku jiraa, masaaishan oo dhan imsaagii umay daba socdaan, dadka imsaagga laga rabay dadkaan laga rabin. Nin baa yowmu shaki wax iska cunay oo xalay wax bishii u sheegay ma una helin, waana soddon buuxadii Shacbaan, hada soonna lamaba soomayni moogta. Barqinkoo kaleaba loo yimid, waxaa la yidhi xalay bishii way sugnaatay, xalay bishii way sugnaatay, isna aroortii wayba iska qureecday. Qadadii iyo wixii ka dambeeyey maxaan dhahaynaa? Jooji, iska daa, waa maalin Ramadaane, iska daa baan leenahay. Ilaa cudur isagu ma haysan inuu kolka horeba ku afuro, cudurkiisu cilmi la'aan buu ahaa, cilmi la'aan buu ahaa. Waay culimada qaar ba ku doodayaba oo hadda kitaabkeena waa iska mukhtasare inuu soonkiisi meesha kasii wadanayo, soonkiisi inuu meeshaaba kasii wadanayo iyo qaarkood ku doodaya, wallahu aclam. Waladharu sida muuqashada badan annahu isagu yalzamu waxaa ku laazima waajib ku noqon man ruuxi akala cuna yowma shaki. Yalzamu faacilkeeda maxaad ka dhigaysaan? Alimsaak. Imsaak yuusan idinka fakanin. Yalzamu limsaaku baa laazim ku noqon man ruuxi akala cuna yowma shaki uma habata ay sugnaato intuu cunay kabacdi waxaa sugnaaday kownuhu yowma shakiga ahaanshihiisa uu kamid yahay, muxuu kamid yahay? Min Ramadaana, Ramadaan xaggeeda uu ka yahay. Wa imsaaku baqiyati alyowmi min khawaasi Ramadaana, masalada in la fahmo waa muhim iyadana. Wa imsaaku baqiyati alyowmi maalinta inteeda soo hadhayo cunid iyo cabitaan la iska ilaaliyo min khawaasi Ramadaana, Ramadaan waxyaalaha goonida ku awaay, bikhilaafi nadri walqadaa. Nadarka iyo qaduhu waa ka duwan yihiin. Soon nadara niska hor haddaad soontay oo 4 sac 5 sac markaad marayso aad iska furtay, cuntada iska daa miyaa lagu dhihi? Ya waa maya. Maxaa dib baabaad kala imaan kartaa isaga moogtaha. Soon qada ah yaa markaas 1 saac maraysa ama 2 saac maraysa iska burisay, maalintii wax ma cuni kartaa mise ma cuni kartid? Waa cuni kartaa. Marka masalatu limsaak soomanku ilan sunno iyo nadar iyo qadaba iyo maarata Ramadaan buu leeyahay, xaggee gooni ku yahay? Ramadaan buu gooni ku yahay masalatu imsaak.
Wa imsaaku baqiyat alyowm, imsaak macnaha imsaaku baqiyat alyowm, masalada mid ah. Wa imsaaku baqiyat alyowmi, maalinta inteeda soo hadhoo la af xidhnaado, min khawaasi Ramadaan, Ramadaan waxyaalaha goonida ka mid goonida ku ah ayay ka mid tahay. Bikhilaafi nadari, nadarku waa ka duwan yahay, nadarku waa ka duwan yahay, iyo walqadaa'i, qadihii, labadaaba way ka duwan yihiin. Shuraxa qaarkood waxay sheegaan imsaakan aan ka hadlayno muxuu tahay faa'iidadiisu. Qaarkood waxay leeyihiin madhabka Shaaficiyada midka asaxa ah soon ma ah, horta soon sharciga ma ah. Markaan leenahay cuntada intii kale ha iska daaya, cabitaankii, horta soon ma ah. Inagii qaar baa waa soon, moogtahay, soonu ma ah, laakiin waa imsaak oo calaa sabiili maarata tashbiih, soonkii baa laisu ekeysiinayaa. Wayuthaabu caleyh, waana laga abaalmarin bay leeyihiin, waana laga abaalmarinayaa. Haddii imsaak laga reebay oo imsaagii uu la yimaado maalinta thawaabkeedu waxbuu helayaa, saasay leeyihiin. Way ka duwan tahay maalan maaragtay xajka oo kale, isaga way ka duwan tahay oo ruuxu hadduu xajkiisi uu maaragtay fasaado, isaga xajkii maaragtay ka fasaaday, hadduu wax maxduura uu ku dhaco fidyaa laga rabaa, fidyo ayaa laga rabaa. Qolada labaad waxay leeyihiin un saasay dhaheen, laakiin waxay dhaheen waxba thawaab ma laha, soonku ma isu ekeysiin mooyeen wax thawaab ma helayay leeyihiin. Qolada saddexaad waxay leeyihiin waa laga abaalmarin ilaa inuu yahay mutacadiyan bifidrihi, afurkiisa inuu ku xadgudbayba mooyeen oo tacadi uu ka ahaa mooyeen waa laga abaalmarin. Qolada afraad waxay leeyihiin soom baa lagu magacaabi, sooman sharciyan baa la dhihi ayay ku doodayeen, lakiin sheekha shaarixa wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa in uun maarata ay tahay un khilaaf lafdi ee khilaaf sharci hadda meesha ma aha, saasay leeyihiin. Ninkii maaragtay dhinta, ruux hadduu dhinto waynoo imaan doona insha Allah, waa fasalka kale, faslu man faatahu shayun soma. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Meesha haynoo joogo insha Allah.